Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale waad mahadsantihiin guud ahaanba sida aad ugu xidhan tihiin, daawadayaal, telefishinkan Somali Sky TV xaruntiisuna ay tahay magaalada tan London. Qodobada barnaamijka aan idinku haya maanta waxaa ka mid a dowladda dalkan Britain oo la filayo inay dhowaantan soo saarto sharciyo cusub oo ku saabsan muhaajiriinta soo galaya dalkan Britain ee ka imanaya dalka Faransiiska, gaar ahaan iyagoo ku imanaya doonyaha iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka ee kasoo tallaabaya dhinaca Faransiiska, islamarkaana soo gaaraya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayadoo weliba ay u dheer tahay sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo Home Officeka ee dalkan Britain ay sheegtay inay isticmaalayaan aaladda loo yaqaano TikTok ama ay promoting ay ku samaynayaan, ayaga oo ku dhiiri gelinaya dadweynaha kale ee caalamka sida tooska uga daawanaya inay si dhib yar ay ku imaan karaan, isla markaana ay nolol fiican ka heli karaan dalkan Ingiriiska, sifo kastaba ha ku soo galaan. Waxay dowladda Britain u isticmaashay ereyga ah promoting oo ah dhiirigelin, ayagoo mar kale aaladaha social mediaha isticmaalaya in ay khatar ku mudan doonaan xabsi lagu qiyaasay 5 sano oo xadhiga. Barnaamijka qodobada kale aan idinku hayana waxaa ka mid ah in TikToka aan loo isticmaali karin uun dhinaca xun, hase yeeshee inta badan ay jiraan fursado badan oo loo isticmaali karo, oo ay ka mid tahay gabadha aad muuqaalkeeda arki doontaan oo iyadu degan isla dalkan Britain, horen u sheegtay in ay noloshu cidhiidhi ka gashay marka la eego dhinaca dhaqaalaha, oo ay gaadhay heer ay isticmaasho credit cardkeeda oo ay minus ama overdraft ama dayn ay gashay xaddi lacageed oo lagu qiyaaso 13,000 oo pound. Hase yeeshee gabadhaasi sidaa u sheegtay BBC da, ayadoo ahayd shaqaale dabaqadda dhexe ah, waxa ay tidhi: "Waxaan qol ka furtay aan ku iibiyo kuna xayeysiiyo dharka. 13-kii kun ee daynta layga lahaana gebi ahaanba waan clear gareeyay, noloshayduna maanta waa stable, waana mid degan." Iyo ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya oo ah wariyihii weynaa ee Soomaaliyeed ee caanka ahaa ee weliba BBC da 90-meeyadii iyo 80-meeyadii ka shaqayn jiray oo lagu magacaabo Siciid Cali Muuse ayaa ugu dambayn markuu isna khaatiyaan ka istaagay in magaciisii hore ee caanka ahaa oo ay dad badan isticmaalayaan oo weliba ay ku furanayaan aaladda TikToka, ninka odayga ahaa isaga laftigiisu TikToka ayuu iskeenay, waana uu dhex fadhiya saacaddan aan idinla hadlayo. Waa hagaag, aanse ku bilaabay marka hore. Dowladda dalkan Britain ayaa soo saaraysa sharciyo cusub oo ku saabsan qof kasta oo muhaajira oo dalkan Ingiriiska soo gala, isla markaana lagu helo raadka ah in uu isticmaalayo TikTok iyo aaladaha kale ee loo yaqaano social mediaha, isla markaana uu ku dhiiri gelinayo dadka kale ee qaaradda Africa iyo guud ahaanba wadamada caalamka, jidkii iyo qaabkii uu u soo maray ee tahriibka ahaa ee badweynta iyo gaadiidka iyo waddamadii faraha badnaa ee uu soo dhex gooshayey ee uu aakhirkii ku yimiday dalkan Britain, isagoo dhinaca kale, ayay yidhaahdeen, u samaynaya promoting ama dhiirigelin au qofkaasi leeyahay: "Anigu jidkaa dheer baan soo maray, doontaasaan soo maray, aakhirkii Faransiiskaan ka soo degay, halkaasaan Ingiriiska imiday, ila socda, nolosha qabuuban hadda soo galay." Waxa ay sheegeen qofkaasi in gebi ahaanba marka hore horta aaladaha social mediaha uu isticmaalayo ee uu ugu horeeyo TikToku in gebi ahaanba marka hore hawada laga saari doono. Waxa ay sheegeen qodobka xigaana in uu noqon doono in markaaba ciidamada iyo laamaha ammaanka ee howlaha tahriibinta iyo safarada noocaas oo kalea dadka soo mara in baadhitaano gaara lagu samayn doono, ayada oo loo gudbin doono, ayay yidhahdeen, laamaha ammaanka ee sida gaarka tahriibinta iyo howlahaas shaqada ugu leh loo yaqaano National Crime Agency, oo qofka per individually ama shakhsiyan loo soo baarayo. Waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Britain xataa kambaniyada social mediaha iskale ee dadka u ogolaanaya inay akaano ka furtaan in ayagana sharciga lala tiigsan doono, isla markaana lala xisaabtami doono. Aaladahaasina, sida aynu ognahay, waxaa ka mid a Instagramka, waxaa ka mid a Facebooka iyo TikToka oo ay inta badan waqtigan xaadirka Meesha ugu shidan ee ay guud ahaanba ay dhallinyarta iyo mujtamacu hadda ay ku kulmaan ay noqotay aaladaasi TikToka. Waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Britain ee Home Officeka loo yaqaana ay sheegtay in qofka lagu helo ama lagu ogaado inuu samaynayo waxay ugu yeeleen promoting, oo ah in uu ku dhiiri gelinayo in dadka ku xidhan ee daafaha caalamka ka daawanaya uu leeyahay hoteelkanaan deganahay, khakhabowganaan ku jiraa, waa isku kay saaran tahay, in uu qofkaasi iska dhaaf nolol fiican oo ka helo dalkan Britain, ina ugu yaraan 5 sano oo xabsiya oo mudan doono. Waxaana la sheegayaa tan iyo markii xisbiga shaqaaluhu ee Labourku aqoobsaday dalkan Britain in ugu yaraan 50,000 oo muhaajiriini ay soo galeen dalkan Ingiriiska. Haddaba arrintu ma aha uun in aaladda TikToka loo isticmaalo dhinaca khariban ama dhinaca waxyeelada. Aynu eegno markaan dhinaca faa'iidada iyo in ay dowladda Ingiriiska iyo guud ahaanba waddamada caalamku ay ka digayaan waxyeelada khaldan ama qaabka khaldan ee loo isticmaalayo aaladda TikToka iyo guud ahaanba baraha ay bulshadu ay ku kulmaan. Si aanan accountkaagana lagaaga xidhin, marka hore waxaynu leenahay ka taxadar oo ka digtoonow aaladda ama contentiga aad la wadaagayso guud ahaanba daawadayaasha adiga sida tooska kugu xidhan. Markana aynu dul istaagno arrintaa ka duwan oo isla TikToka khuseeya. Caawa barnaamijkeennu waxaynu dhex fadhiyaynaa aaladdaas TikToka. Waayahay, ugu dambaynna wariyihii caanka ahaa ee weynaa Siciid Cali Muuse ayaa waxa uu khaatiyan ka taagnaa in magiciisa lagu furto aaladaha social mediaha oo dabcana ugu dambeeyo isticmaalka aaladda TikToka. Siciid Cali Muuse oo caan ku ahaa tabinta barnaamijyadii ciyaaraha ee 80-aadkii iyo 90-aadkii aakhirkoogii ayaa isna waxa uu go'aansaday markaan inuu laftigiisu ka mid noqdo dadweynaha isticmaala aaladan si ay uga gudbiyaan ujeedooyinka iyo danaha ay ka leeyihiin, hadday noqon lahayd wacyigelinta iyo hadday noqon lahayd dhinac kasta oo ay ummadda wax ugu tari karaan. Waa kan odaygii Siciid Cali Muuse oo ogeysiis hor leh dhiibaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idinku soo dhoweynayaa akawnkayga amase goobta iyo godka aan ka hadli doono ee ku saabsan TikToka. Halkan ayaynu ka wada xidhiiri doonaa hadda wixii ka dambeeya, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan se rabaa inaan idiin sheego in ay jirto in dad ay ku furteen magacayga account TikTok ah. Kaas anigu ma lihi. Kan imika aan idinkala hadlaayo ee sawirkaasi saaran yahay ayaanu ka wada xidhiidhaynaa kana wada soconaynaa. Halkaasi ayaa inoo ballana.
Hagaag, sidaad arkaysaa waxa uu leeyahay godka aan hadda kabacdi ka soo hadli doonaay waa halkaan ha lagala socdo. Weliba odaygu waxa uu khaatiya ka taagnaa uu yidhi hore ayaa magacayga akawnno fara badan loogu furan jiray oo dacwaddu ay soo gaadhi jirtay, hase yeeshee dheg uma aanan dhigi jirin. Maantase wuxuu yidhi loo kala bixi maayo oo adinla fadhiya. Dhallinyartii oo dhanba waxay aadeen, ayuu leeyahay, aaladan, aniguna nin dhallinyaraan ahay oo markaan waan iskeenay. Maadaama Siciid Cali Muuse uu caan ku ahaa tabinta idaacaddii BBC da ee barnaamijyada ku saabsanaa dhinaca ciyaaraha, odaygu waxa uu yidhi fadhi iima yaallo, waa inaan aniguna aan TikToker aan noqdaa oon ka mid noqdaa dhallinyarta hadda soo kacaamaysa.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.